Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV, qaybtiisa North America, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijkii caawa idigu talagala oo ku saabsanaa Cabdi Warsame oo ah ninkii ugu horreeyay Soomaaliya oo ku guulaysta City Council. Haddaba barnaamijkan ayaan waxaan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida meel kasta ay joogaan. Waa markii ugu horreysay ee qof Soomaali ah oo ku guulaysto City Council. Cabdi Warsame waxa uu noqonayaa taariikhda qofkii ugu horreeyey Soomaaliya dalka Maraykanka ku guulaysta City Council. Haddaba barnaamijkan idinka diyaariyey anigoo ah Sakariya Aadan, waa kan ee nala daawada.
Waa hawl wakhti dheeraa ku jirnay, waan u soo halgannay. Marka aad baan ugu faraxsanaa, waxaan ugu faraxsanaa taageerayaashayda oo habeen iyo maalin wakhtigooda geliyey. Marka waa mahadsan tahay Xaayo iyo Universal TV. Lix principles oo aan tixnay oo aan ka hadalnay: shaqa abuuris, guryaha, maxaa la dhahaa, transportationka iyo gaadiidka, dhinaca maxaa la dhahaa, maxaa la amniga, securityga. Marka waa badan yihiin. Hooyaday Kaha Cali Wardheere salaamo iyo walaalahay iyo gabadhayda yartaa Caasho Cabduqaadir Yaasiin oo hadday chance helaan oo daawanayo, iyo dadka dhan oona taageeray, waan badan yihiin, iyo shacab weynaha Soomaaliya ku nool inay dadaalaan oo dhibtan ay ku jiraan ayaka keliya ka soo bixi karo. Dhallinyaradana chancekooda la siiyey, fursaddooda, waayo dhallinyarada ayaa wax beddeli karo sida intay wax ugu beddeleen.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku noqon dunida meel walba iyo khaasatan gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis, khaasatan xaafadda Ward 6 oo uu maanta tartan ku guulaystay Cabdi Warsame City Councilka ama degmada. Marka Cabdi Warsame maanta waxay u tahay Soomaalida guul, waana ninkii ugu horreeyey ee immigranti ah ama waddankan isagoo haajira yimaada ee ku guulaysta jagadaas. Marka aad baa loo faraxsan yahay, meesha aan joognana waa ujeedaa dadku say wada faraxsan yihiin. Aniga magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Boos. Waxaa la tartamayey nin reer Maraykan oo caddaan ah oo 11 sano haystay meesha. Waxaa kaloo ka dhinac tartamayey dhallinyaro Soomaaliyeed, laakiin Cabdi Warsame ayaa codka wuxuu helay 90% degmadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xalfadda Cabdi Warsame oo ah musharaxii u horeeyey ee Soomaaliyeed ee caawa ku guulaysta Ward 6 xaafadda Minneapolis. Aad iyo aad baan mataqaanaa farxaddii lama soo koobi karo. Waxa weeye waa markii u horreysay Soomaalidu ay soo baxdo oo ay codkooda muujiyaan, waana ku mahadsantihin.
Bes, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa aad ugu walaalkeena Cabdi Warsame oo dadaalkan muujiyey, waana ku guulaysanaa doorashada. Taasna waa guul weyn u soo hoyatay ummadda East Afrikaanka, khaasatan Soomaalida.
Taariikh baa inoo tahay inaan caawa ku guulaysanno kursigan golaha deegaanka Minneapolis, annagoo ah Soomaali, mataqaana Somali community. Magacayna waa Cabdilcasiis Maxamed.
Magacaygu waa Xasan Yaasiin Warsame. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan goobjoog ka ahaado guushan taariikhiga u soo hoyatay communityga East Afrikaanka ah, khaasatan Soomaalida. Waxaan leenahay haddee maxaan ku idhaahdaa, waa intaasoo aad ugala sii dhowaataan meesha ha ku hakanina.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay campaignkeenna wiilkeenna uu ku weyngareeyey Cabdi Warsame, iyadoo ay ahayd hawl aad iyo aad u dheer campaign-na. Aad iyo aad baan maaragtay magaalada Minneapolis, Minnesota ku nool ku faraxsannahay. Waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa oo keliya inaan idhaahdo waa guul Soomaalida u soo hoyatay. Cabdi Sambarna, Cabdi Warsamena waxaa laga doonayaa, annagu waxaan ugu codayna waa Soomaalinime, inuu waddo u furo in dadka kale oo aan ajnabiga noo codayaan. Waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan University Salaama maanta xaflad aad u weynaa ka dhacday doorashadii oo Cabdi Warsame ku guulaystay iyo natiijadii oo weli aan la gaarin, laakiin uu Cabdi Warsame la hubo inuu ku guulaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda Universal TV. Wallahi waa maalin aad iyo aad runaantii u farxad badan, maxaa yeelay one of our own, wiil annaga waxa waaye noo dhashay oo naga dhashay ayaa waxa waaye loo doortay jaga aan weligeed hore u dhicin oo qof Soomaaliya loo dooran. Marka waxay ku tusinaysaa that there is anything possible in this country, the United States of America. Really waxa waaye.
Caawa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay wiil Soomaaliyeed oo la dhaho Cabdi Warsame inuu ku guulaystay city.
Hello, asalaamu calaykum. Caawa aad baan u faraxsannahay, maxaa yeelay waa guulaysanay, maasha Allah.
Cabdi Warsame is the City Council of Minneapolis.
Maanta waan ku guulaysanay, wuuna u qalmaa positionkiisa.
History has been made. Soomaali ayaa noo soo galay. Cabdi Warsame, congratulation ayaan leeyahay. Aad baana u faraxsannahay.
Cabdi Warsame, caawa runtii ma soo koobi karo farxaddayda, maadaama uu wiil Soomaaliyeed oo East Africana uu guulaystay, uuna ku guulaystay City Council. Waa taariikhda markii ugu horraysay abid oo Soomaali ku soo baxo. Waxaan leenahay welcome, congratulation, brother Cabdi Warsame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaam, bismillahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Nadiife Yuusuf Barre. Halkan waxa waaye caawa campaignga waxaan ku jirnaa Cabdi Warsame. Ilaahayna guul buu nagu siiyey. Hadda waxa waana guusha Ilaahay siiyey, Ilaahay baa mahaddaa leh. Cabdi Warsame waa nin Soomaaliya. Waxau leenahay guul iyo nabad, kuna waar, kuna soo jeed, kuna soo seex, kuna shaqayso, hana is ilaaliyo Cabdi Warsame. Aad iyo aad waa inuu isu ilaaliyaa.
Waxaan uga gami karaa hurdala'aantii xalay igu dhacday guusha maanta ah halkaan ka hantinay, annagoo one year ku soo jirnay dadaalkan. Si kasta oo naloola dagaalamay, waxaa nooga hiiliyey ummadda East African. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, thank you.
Ma qiyaasi karaxaayo. Aniga aad bay wallahi u qiiraysnay run ahaantii. Uma malaynin inaan dad Soomaali haddaynu nahay 16 sano meel uu nin caddaan u weystay inaan ka qaadi karayno uma malaynayno run ahaantii. Soomaalidoo dhan waa u hambalyaynayaa, annagoo dhan waa isu hambalyaynaynaa. Runtii waxa weeyaan Cabdi halgan buu soo maray fara badan, hal sano iyo bar buu soo waday. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay, alxamdulilah. Soomaali oo dhanna way guulaysatay meel kastoo ay joogtaba.
Caawa aad baan u faraxsanahay, waayo wiil Soomaaliyeed ayaa noo raayey. Ma anan seexan last 3 months. Waxaana u soo jeednay inaan wiilka Soomaaliyeed ee walaalkeena aan garab istaagno. Saaka waxaan kacay 6:30, waxaan ahaa volunteerigii Cabdi Warsame. Sababtu waxay ahayd inaan taageero ayay ahayd, waana ku guulaystay. I was dream, runtii aad baan dreamkayga u weynaa, laakiin dreamkayga true buu noqday. Waana ku faraxsanay, waana garab taaganahay wiil walba Soomaaliyeed oo Minnesota isa soo sharaxana number one ayaa noqonaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Caawa Cabdi Warsame xafladda gabaygaan ugu tala galay waan u bixiyey warka caawa baxaaya iyo Warsameso kuma diirsan ayaa doonaya beydka ugu horreeya inaan idin maqashiiyo. In badan baan walwalayno, walbahaarna haystay oo wiirsi aan ku jirnay. Warka caawa baxaaya iyo Warsameso kuma diirsan. Weynihiina umaya waaxid baa mahaddaa leh ee Soomaala iswalaasho, Soomaala iswalaasho, isu taaga wanaag. Cabdi Warsame waxaan leeyahay hambalyo, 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 guusha weliga ahay. Haddii xumaan Soomaali lagu bartay oo in badan laynagu hadlayey, inaan maanta wanaaggeenna kii horseeda ayaan kuu rajaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maqlaysaa, waa magaca Cabdi Warsame, asagoo ku guulaystay qofkii ugu horreeyey Soomaaliya dalka Maraykanka oo noqda City Council. Cabdi Warsame iminka waxaa la sheegayaa 64% inuu ku guulaystay, balse dadka ku dhaqan gobolkani waxa ay sugayaan in lagu dhawaaqo inuu ku guulaysto. Balse dadka dhammaan waxaa loo sheegay inuu Cabdi Warsame caawa yahay City Council xaafadda Ward 6. Haddaba dadkani dhammaantood waxay isugu soo baxeen Cabdi Warsame. Qaylada yeeraysay waa Cabdi Warsame. Haddaba waa maxay Cabdi Warsame? Muxuu ka bedeli doonaa dadka Soomaaliyeed? Su'aasha ayaa isweydiin mudan. Maxaad dareemaysaa caawo?
Farxadaan dareemayaa aan la soo koobi karinin. We are so happy that winner Cabdi Warsame.
Haye, maxaa aad dareemaysaa caawo?
Asalaamu calaykum. Anigoo ka mid ah volunteerka Cabdi Warsame, waxaan dareemayaa caawa guul iyo sharaf iyo barwaaqo. Anigoo asiinba aad iyo aad baa u mahadsantahay, waa faraxsanahay.
Cabdixakiin waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku dhaqan xaafadda Cedar oo maanta Cabdi Warsame elected uu ka yahay. Cabdixakiim waxa uu dareemayaa dhibaatooyin fadan badan oo soo gaaray dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Caawa Cabdi Warsame waa elected, maxaad dareemaysaa?
Farxad aan la soo koobi karin aan dareemayaa. Walaalkay Cabdi Warsame oo ku guulaystay city mayor, oo weliba sameeyey history aan weligeed laga sameyn waddanka Maraykanka ah. Waa East Africaanka ugu horreeyey oo city council member loo culay, mataqaanaa, loo doortay. Marka farxad aad iyo aad u weyn aan dareemaynaa meeshaan maanta isugu imaanay inaan u dabaaldegno walaalkeen Cabdi Warsame. Aad ayaan u faraxsanahay, asagaan u codeeyey. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, soo baxa oo ka qayb gala siyaasadda waddanka oo u codeeya walaalihiin idinkana.
Gabadhani waxay ka mid ahayd gabdhihii guryaha sida aadka u garaacayay. Caawa natiijadeedu waxay noqotay Cabdi Warsame inuu ku guulaysto. Maxaad dareemaysaa?
Farxad aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaan dareemayaa caawa. Insha Allah, haddii Alla idmo, hawsha hadday bilaabatay in Cabdi Warsame maxaa hayday change-igu caawa sameeyey sidaa ugu soconno haddii Alla idmo. Aad iyo aad aan u dareemayaa. Saaka 6 in the morning waxaan u soo baxayay, aan wadnahayga u soo dhiibayay. It's not only Cabdi Warsame, it's our people, it's maxaa hayday history inaan samayno. We make a history. We have to get up, Soomaali, aan qabsano oo wax qabsano insha Allah.
Ha, Cabdi Warsame waxa uu noqon doonaa qofkii Soomaali American oo ku guulaysta City Council Ward 6-ka. Cabdiwarsame wuxuu noqon doonaa taariikh lama ilaawaana ayuu ku bilaabay gobolka Minnesota. Cabdi Warsame maruu hadlaya ayuu waxa uu yidhi dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya qof walba in awooddiisa uu soo saaro. Haddaba Cabdi Warsame.
Walaalkeen Cabdi Warsame oo u guulaystay City Councilka Ward 6, dadkoo dhan farxad baa ka muuqata. Cabdi Warsame waxa horyaal u yahay magaalada.
Maxaad dareemaysaa?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay guulsha Cabdi Warsame oo ku guulaystay golaha deegaanka. Cabdi Warsame, go Cabdi Warsame.
Waxa aad maqlaysaa waa magaca Cabdi Warsame, asagoo ku guulaystay qofkii ugu horreeyey Soomaaliya dalka Maraykanka oo noqda City Council. Cabdi Warsame iminka waxaa la sheegayaa 64% inuu ku guulaystay.
Kuwa badan baa la furi doonaa ilaa madaxweyne ka noqono Maraykanka. Wax kale iska daa.
Wallaahi, maasha Allah, waxaa halkan caawa aad iyo aad iyo aad dadka jooga farxad weyn uga muuqata inuu win gareeyo Cabdi. Waxaan rabaa dadkii ka soo horjeeday inaan u sheego hal wax: no matter what, Soomaalaan nahay kulligeen. Cabdina waa win gareeyey, alxamdulilah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan. Maanta farxad ballaaran ayaa u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis. Ward 6 ayay ku guulaystay markii u horreysay. Arrintaas waxay tusinaysaa inay meel walba gaari karaan, sharaf iyo wanaag iyo horumar inay gaari karaan.
Guushani waxay ahayd guul taariikhi ah, waxay ahayd guul wakhti badan loo soo qaatay, loo soo harjaday, habeen iyo maalin loo daalay. Guul dheedheel ku timid ma ahayn. Waxaan ku faraxsanay inaan caawa halkan ku dabaaldegayno guushaas taariikhiga aan gaarnay.
Asalaamu calaykum, waa salaamaya Soomaalida meel dhama aad joogtaan. Waxaan leeyahay guul guul dhammaantiin, waa guulaysateen, waa wada guulaysanay, waa arrin aad u wanaagsan, aad u farax badan.
Raxiim. Anigu waxaan ahaa vote-kan ninkii ugu codeeyey oo ugu horreeyey. Codayntii waxaannu ku guulaysannay tii ugu ilaa aan ku dhow lagu dhawaaqay. Orod baannu ku jirnay, waana ku guulaysannay odayaasha xaafadda haddaannu nahay. Waana mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa farxad leh oo aad iyo aad farxad u leh in maaragtay uu Cabdi Warsame helay City Council Ward 6. Runtii aadaa ugu faraxsannahay. Runtii waa wax maaragtay historical ah. Runtii waa wax historical ah. Marka aad baa ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku guuleeyo, inuu maaragtay uu meel fiican ka gaarsiiyo insha Allah tacaala. Waxay u noqonaysaa markii la dhahayay wiil Soomaali ah ma heli karo, inay uu heli karo oo maaragtay Obama president wuu noqday, asagana uu sidoo kaleeto uu noqon karo. Soomaali guul baan u rajaynayaa, East African guul baan u rajaynayaa, American Somali American sidoo kale guul baan ugu rajaynayaa. Salaam.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka East Africanka ah baan hambalyo u dirayaa dhammaantood iyo inta degan zoonahan Ward 6 la yidhaahdo. Hambalyo baanu leenahay. Cabdi Warsame innagu inoo shaqaynayaa, ummadduu u shaqaynayaa, dalkuu u shaqaynayaa. Marka insha Allah khayr baan ka rajaynaynaa, khayr baanu u rajaynayna.
Waxaa weeye hambalyo, hambalyo Cabdi Warsame. Guusha aanu maanta u gaaray annagaa gaaray. Dadka waa u hambalyaynaynaa, hambalyaan direynaa. Ummadda Soomaaliyeed guulu soo hoyatay weeye. Oromada iyo Afrikaanka iyo dadka sawdkana siiyo walaalahaya ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqeynaa. Insha Allah saasaan waa gaabi.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa dhacday guul weyn baa dhacday, guushaa dhacday. Waxaan rabnaa inaan sii wadno Cabdi Warsame guushaas maley dadkii shicibka ahaa oo muxuu ahaa joogay magaalada Minneapolis yaa guushaa iskale. Yacni arrintaas waa loo baahan yahay, waa inaan naasixan, waa inaan wadnaa meeyarkii, waa inaan yacni u tartannaa, wax walba waa inaan arrintaa iyada ku waxaynaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Farxad aad u weyn, wax badan baan maaragta ku fakarayna, wax badan baan ku dadaalayna. Waxaan leeyahay awguur iyo felicita.
Aad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Xasan, waxaanahay dadka degan gobolka Minnesota, gaar ahaana Minneapolis. Aad iyo aad baanu caawa u faraxsannahay. Waa markii koowaad aanu dooranno wiil walaalkaya Oo luuqadayada fahmaya oo dhibaatadayada garanaya. Aad iyo aad baanu caawo faraxsannahay, qof kastana waa faraxsan yahay. Cabdi Warsame waxaan leenahay noolow, waa ku taageersannahay, waa aad iyo aad baad u mahadsan.
Horjeeday iyo ku guulaystay Cabdi Warsame wuxuu noqday qofkii koowaad ee immigrant ah oo ku guulaysta Ward 6. Marka annaga farxaddeennu caawa mid la koobi karo maaha, waa mid mar kasta aanu xasuusanayno maalintan. Waxayna taariikh u tahay communitiga oo immigrantiga halkaa yimi siday wax u qabsan karaan iyo horumar u gaari karaan. Waxaan noqon karraa wax ka weyn aan noqon karraa haddaannu
Inuu Cabdi guulaysto, kurtigoodna way joogaan oo ku dhex jiraan qolkan. Excitementka ka jira inta unbelievable history was made.
Doorashada caawa yani guushaan caawa aan garnay waan ku faraxsanahay. Anuu ku hadlayo magaca fanaaniinta oo idil ayaan aad ugu faraxsanahay Cabdi Warsame guusha uu caawa gaaray, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa habeen farxadeed. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay guusha uu gaadhay walaalkeen Cabdi Warsame. Guushani waxay noqonaysaa fariin aan u dirano dhammaan shacabweynaha East Africaanka ee degan magaalada Minneapolis. Tan waan samaynay, kuwo kalena waan samayn doonaa. Yaan laga daalin howlaha noocan oo kalea, ha laga qayb qaato oo waxa weeyaan codeynta ha la aado, ha la codeeyo. Sanadka dambe waxaynu u ballansannahay waa halka maayarka ba sanadka waan codsannahay, waana ku mahadinaa dadka soo baxay dhammaan reer Minneapolis ee codeeyey iyagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan happy ku ahay caawa, waxaan happy ku nahay Cabdi Warsame oo guulaystay. Soomaali guul ayaa u soo hoyatay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa habaryartay oo Cabdi Warsame hooyadiisa Kaaxa Cali Wardheere oo Ingiriiska joogta. Guul, guul, wiilkaaga guusha u soo hoyatay, nala wareeg habar macaan, nala wadaag. Farxad weyn baan aan rajaynaynaa, waana faraxsannahay, farxaddii aa naga badatay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Soomaali oo dhan bay guushaan u soo hoyatay. Waan faraxsannahay, waan faraxsannahay. Soomaalaha Cabdi Warsame adinkuna ku dayda, markiina waa inii foodaynaa, waana inii taaganahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Fawziya Cali Axmed. Waxaan ka deganahay degmada Cedar. Waan ku faraxsanahay walaalkay oo maanta ku guulaystay doorashadan oo in muddo ah aan ka soo shaqaynayay, aana habeen iyo maalin aanan seexan, oo inuu walaalkay uu soo baxo oo dhammaan ku daydaan dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan, oo qof walba inuu xor u yahay inuu foodi karo, inuu wax noqon karo, inuu maxaa la dhahaa noqon karo wax kasta oo qof walba isku dayo oo bini'aadana uu suubin karo. Waan u mahad celinayaa dhammaan dadka degan waddankii oo dhanna, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.